Shabeellada Dhexe dhaqdhaqaaqyo xooggan oo militari ayaa ka socda. Beesha degta Raagaceelle waxay isku dhaarsatay guluf dagaal oo ka dhan ururkaas Al-Shabaab. Dhaqaaq iyo dagaal ayaa ku wajahan oo dhinacyo badan ah ururkaas Al-Shabaab. Waxaan soo gudbin doonaa xogo warbixino amuuraha ku saabsan, barnaamijkan aan idinkugu falanqeyn doonaa. Gedo, haweeney umul aheyd ayaa u geeriyootay dayac kaga imaaday duulimaadyada oo xayirnaa iyo in loo waayo diyuurad usoo qaada Muqdisho, xilli xaaladeeda wax looga qaban waayey Gedo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha ku saabsan iyo xildhibaano federaalka ah oo gadood xooggan muujiyey. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Dagaalka argagixisadu waxa uu marayaa gebagebo. Etoobiya, diyuuradaha Etoobiya miigag ayaa ka qayb ah duuqeymaha ka socda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alwiraalu ka noqdo ururkaas Al-Shabaab oo la sheegayo in hadda uu xaalad quus ah uu ka joogo joogitaanka gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alwiraalu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, leegareeya, shargareeya, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiina. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay, saaxiibayaal, daawadayaal. Haddii aynu ka hormarna barnaamijkan, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo militari ayaa ka socda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, iyada oo dhaqdhaqaaqyadaasi xooggan iminku ay yihiin kuwo daaran sidii ururkaasi Al-Shabaab looga qabsan lahaa ama looga saari lahaa fariisimaha uu ka samaystay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ee dhaca dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle. Weeraro markaasi ururkaasi uu kusoo qaaday deegaamo dhaca Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, ayuu ku qabsaday degmooyin iyo deegaano dhaca gobolkaasi, iyada oo dagaal maalmo qaatay uu markaasi socday, iyada oo inta badanna ururkaasi uu qaadayay weeraro deegaamo ama degmooyin uu ku dhufanayay ama uu markaasi weerarayay. Ciidamo kala duwan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ah ayaa markaasi soo gaaray gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, iyada oo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo lugta ay joogaan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale qeybaha kala duwan ee xoogga dalka, NISA iyo booliiska gaarka ah ayaa ku sugan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo iyagu markaasi wada abaabul iyo weeraro ka dhan ururkaasi Al-Shabaab oo ay sii dhaqaajinayaan. Beesha Maxamed Muuse ee degta Raagaceelle ayaa waxay si weyn markaasi u dhaqaajiyeen, haddana ay dhaar ku mareen inay iska saaraan ururkaas Al-Shabaab deegaanada iyo fariisimaha uu kaga sugan yahay deegaanadooda ama degmooyinkooda. Beesha Maxamed Muuse ayaa kulamo ay ku yeelatay xalayto magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay wacad ku mareen, sidoo kalena ay towfiiqda markaasi iskugu mareen in aan meel looga soo wada jeesan diriirta, sidoo kalena dhab laga ahaado dagaalka ururkaasi ka dhanka ah ee ah xoreynta deegaanada markaasi ururkaasi uu ka qabsaday beeshaasi deegaanada ay degto. Kulankaasi ayaa imaaday ka gadaal markii dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo la yeeshay Shuute Odawaa, sidoo kale uu kulamo ula yeeshay xildhibaano uu ka mid ahaa Afcadey iyo xubno kale, kuwaas oo uu ka mid yahay Xaadoole, Maxamed Xajiib iyo xubno kale oo saraakiil ciidan ku jireen, iyadoo xildhibaanadaasi uu faray, sidoo kalena uu amray in dib ay ugu laabtaan beelahooda, sidoo kalena aanan marnabo la qaadan karin in gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ay gacanta ku dhigaan ururkaas Al-Shabaab, xilli dowladdu ay kol sii horreysay ula wareegtay. Waxaana xildhibaanadaas uu ku tirtirsiiyey in beelahooda ay abaabulaan oo ay ka gaabiyeen oo ay dagaal ku qaadaan, sidoo kalena furimaha dagaalka la aado oo la abaabulo. Shuute iyo xubno kale oo saraakiisha xoogga dalka ka mid ah ayaa hadda ku sugan gobolkaas Shabeellaha Dhexe si loo dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleeda la yidhaahdo. Haddaba dhaqdhaqaaqyada xooggan ee military ee ka dhanka ururkaas Al-Shabaab ayaa sii kordhayay maalmihii lasoo dhaafay. Duqeymo xooggan oo ay waday militariga Etoobiya, Imaaraadka, waa Maraykanka, Tarkiga iyo kuwii xoogga dalka ee Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa duqeymihii ugu dambeeyey ka dhacaya gobolkaas Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Daarunimca, Runirgood iyo goobo kale. Diyauradaha kumaatiga u kacay xoogga dalka Soomaaliya ee gantaalaha garbaha ka tuura, sidoo kale miigaga Etoobiya oo howlgalka AUSSOM ahaan ku imaaday heshiisyadii dhowaan ay galeen Odawaa iyo sidoo kale General Burhano oo ah taliyaha militariga Etoobiya ayaa waxaa markaasi ay daarnaayeen kuwo ay qayb ka noqdeen howlgalladii ugu dambeeyey ee duqeymaha ahaa ee ka dhacay Raagaceelle, iyadoo ay imaadeen diyuuradaha kumaatiga u kaca, waa diyuuradaha miiga ah, iyadoo duqeymo xoogan ay ka geysanayeen Daarunimca habeennimadii aynu soo tagnay laba ama habeen ka hor, iyadoo duqeymahaasi ay ahaayeen kuwo si toos ah muuqaalo looga daawan karay oo la arki karayay duqeymaha, oo xataa bartan aan idiin soo dhignay.
duqeymo aada u xooggan oo ka dhacayay halkaasi. Diyuuradahaas militariga Itoobiya ah ayaa si weyn kaga qayb qaadanaya howlgalladaasi xagga cirka ah oo ururkaas Al-Shabaab lagu jibiyey. Si kastaba ay xaaladda noqoto, Turkiga, Imaaraadka oo la sheegay iyo Mareykanka ayaa qayb kaga ahaa diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee markaasi hawada ama cirka kaga soo daadanayay gantaalaha. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, duqeymahaasi ayay qayb ka ahaayeen haddaba militariga Itoobiya howlgalkaasi kusoo biiray. Haddii aanu guda galno, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa wararku tibaaxayaan in markaasi Gedo ay ka taagan tahay xaalad tii ugu khatarsaneed uguna liidatay, iyada oo xiisad khilaafeed oo u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Jubbaland ay sababtay in dadku ay tacadiyo aada u xooggan marayaan, dhibaatoonayaan, sidoo kalena daltaro markaasi u geeriyoonayaan. Arrintaasi cid mas-uuliyad iska saarta ma lahan labada dhinac, oo mid kasta meeshiisii ayuu markaasi khilaafku ka wadaa. Arrintaasina waxay dhibaato ku tahay, maalin kastana ay u dhimanayaan dadka rayidka ah ee degan gobolkaasi Gedo iyo sidoo kale deegaanada kale. Waxay arrimahaasi o dhan ay daaran yihiin xayiraadda dhanka cirka ah oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saartay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo dowladda federaalka la diriiray tiro 3 jeer ah, sidoo kalena diiday qorshe dowladdu ay waday oo doorashooyin ahaa. Haddaba gobolkaasi Gedo haweeney lagu magacaabo Farxiyo ayaa ku geeriyootay degmadaasi Baardheere. Waa Farxiyo Xuseen, Allah u naxariistee. Haweeneydan ayaa waxay geerideedii imaaneysaa iyada oo khilaaf xoogan uu ka dhex jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Jubbaland, sababtayna in dowladdu ay xeeraad saarto duulimaadadii Jubbaland ee aadaya ama ka imaanayay. Waxaa la sheegay marxuumad Farxiya in ay xaamile ahayd, kadibna ay markaasi umushay, umushaydii kadibse ay xaalad aada u daran oo caafimaad ay soo wajahday, taasi oo sababtay in 7 maalmood ay xaalad khatar ah oo murugo leh ay markaasi ku jirtay, sida la sheegay, iyadoo isbitaalada degmada Baardheere ay ka quusteen oo ay sheegeen inay u baahan tahay in iskaan la saaro ama la hubiyo, iyadoo aan iskaan la saarinna aysan qaliin ku samayn karin. Xilli qaliin muctaad ay u ahayd oo xaalad khatara markaasi ay haysatay ayaa la sheegay in la isku dayay in la soo saaro gaadiid, sidoo kalena loo soo qaado magaalada caasimadda Muqdisho ama goob ay diyaarad ka soo raaci karto, balse waxaa la sheegay inay ku geeriyootay dhexda intii loo soo waday gaarigana ay soo saarsaneed. Si kastaba ay xaaladda noqoto, haweeneydaasi ayaa la sheegay in ay ku geeriyootay deegaan lagu magacaabo gobolkaasi Gedo, deegaan dhaca kaas oo la sheegay in ay ku geeriyootay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa haddaba arrintaasi aada u gilgishay, waxaana uu ka sameeyey qoraal uu ku daawacay bartiisa Facebooka. Waxaana qoraalkiisa uu ku yidhi: Allah u naxariistee Farxiya Xuseen, adiga iyo ehelkana waan idin tacsiyanayaa, in Ilaahay sabar iyo imaan idiinka siiyo. Farxiya silaca ay ku dhimatay waxaa Ilaahay hortii iyo shacabka Soomaaliyeed mas-uuliyaddeeda qaadaya madaxdii cunaqabateyn duulimaad ku soo rogay gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse waxay dhaliili jireen cunaqabateyntii uu rajiimkii hore kusoo rogay gobolka Jubbada Hoose. Dalalkan waxaa dowladdiisii dumiyey welina ka dhismi la'dahay waa goboodfal lagu tagrifalayo awoodda dowladda iyo hantida qaranka, musuq iyo eex oo dhammaantood horay markaasi u ahaa cadaalad daro iyo halka ay argagixisadu markaasi ku baarato. Dhacdadan ayaa imaaneysa iyadoo xiisad ka dhalatay khilaaf ka dhex jira xubnaha dowladda iyo maamulkaasi Jubbaland ay ka dhex jirto dhinacyadaasi, taasi oo ka dhalatay doorashooyinka qofkii codka ah oo ay Axmed Madoobe diiday, halka federaalkuna ay dooneysay. Inta ay ku dhaafnaa barnaamijkan, leegtu waa inoo muhiim ee lagaree daawade. Mahadsanid.